Weligay intaa inkaar arkaya, inkaarta mid kamid ma arkin. Cuduraan bixin, inkaar Allaha ku rido insha Allah, Ilaahay idinkiis insha Allah. Isheeg Nabi Maxamed xataa loo kaashana ducadan inkaartan. Bismillah, Xasan Sheekh iyo dowladda, wallahi bila inkaara ku dhacday dhammaanayda markii dowladda ee Sheekh Aweys, miskiinkan Aweys Daahir lagu magacaabo, laga barakiciyey gurigiisa. Marka haweeneyda hees soo qaada, isagay qaraabo yihiin, gurigii laga barakiciyey ayay la hadda safri lahaa, markaasay hees inkaara ee soo qaaday.
Reer TikTokow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horey basaan la socotid, subscribe saar muuqaalka, la garay commentina, qof kasta muuqaalka hal ilaw bal ra'yigiisa kasoo dhibto muuqaalka oo culus yaa. Dhammaan waxaa idin la wadaagay in Sheekh Aweys Sheekh Nuur, wiilkan loo magacaabo dhalinyarada ah ee wadaadka ah ee TikTok caanka ah, in gurigiisa dowladda ka barakicisa, isla markaasna gurigiisa la mariyey cagcagaf. Waa kan isagoo niyadjabsan.
Reer TikTokow, macsalaama idin leeyahay. Gurigayga maanta waa la dumiyey ugu dambeyn. Xamar Jajab iyo dhammaan asxaabtii meeshaan ku lahaynay, familka, ehelada, walaalaha, macsalaama. Insha Allahu tacaala aakhiro jannadaa noo ballana insha Allah, haddii adduunyada ku kulmi weyno. Qofkii naga dumi dhulkana aakhiro waraa ku sugaya insha Allah. Aakhiro su'aalaa ku sugayso, isku diyaari su'aashaas. Adduunyada waa dhammaanaysaa. Bil Ramadaan waa insha Allah. Ilaahay ducadeennii naguma soo celiyo Ilaahay idinkiisa. Yowmun laka wa yowmun calayka. Maanta haddii aad sidaa rabta awood ugu sheegatid dadka, Ilaahay baa adigna awood kuu sheegan doono oo kaa abaalmarin doono insha Allahu tacaala.
Dhammaanaheed markii Nairobi oo iskaga tegey, Xamrat oo ka tegey, Nairobi iska aada. Fiir muuqaalka xataa.
Waxaan u socdaa mid ka mid ah waddamada ay dadkooda ugu badan yihiin tiimkeyga.
Yacni ma gurigiisa laga barakiciyey, wadaadkan waa quustay. Maxaa yeele gurigaas guri aan ahayn magaalada Muqdisho isaga iyo familkiisa ma ka haysan. Oo waa kana xataa isagoo mataqaana leh TikTok oo bye bye.
Akhyaarta, waxaa ku suganahay elboorka magaalada Muqdisho. Waxaan ahay safar, insha Allahu tacaala isoo duceeya.
Marka qof la barakiciyo hortada qofkaas wax ma ilaabayo. Wadaadku waa iska aamusay, isaga ma hadlin, cidna ma qabsan, wuu iska baxay. Haweeney markay qaraawo yihiin oo guriga kula nooleed, guriga guri weyn waa mugtee, ayaa hees soo qaada. Marka haweeneydan walaalo waaye, walaalo oo isku hooyo isku aabo ma aha, laakiin qaraabay ahaayeen. Hees soo qaada, heestaas hees lamida weliga ma arag. Waxay leedahay: Xasan Shiiqow, cuduraa dhammaan inkaaralaadi kurud adigay kooxdaada uu bismil. Heestan sidaa ujeedtaan Facebooka 200 iyo waxaa laga bixiyey 94 comment. Waxaa daawatay 300,000 oo qof. Dadka waxay la yaabay qaabka erey iskugu aadis. Waxay leeyihiin dadka waa laga xalaajiyey, leeyihiin waa laga daba keenay. Bal heestan aaraash ka bixinay noo bilaaba. Haye.
Xanuunaan dhammaan Nebi Maxamed fadligiisa awlida barakadeeda.
Aba aba.
Ilaahay idinkiis cadaalada dhacdo.
Bismillah.
Cadaalada dhacdo intay xukunka hayaan nabadi ma jirto, intay xukunka hayaan nolol ma jirto.
Bismillah. Waxay leedahay cuduraan dhammaan iyo inkaar iyo balaayo iyo Nabi Maxamed fadligiisa may dhahday. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa intay xukunka hayaanne waxay leedahay nabadi ma jirto. Maxaa waay inkaartaan? Dadka dhanaa inkaartee.
Xasan Sheekh iyo Muungaabowladoodiyo ayaga u cuduraan bixin, Allaha ku rido.
Bismillah.
Allaha ku rido, Allaha ku rido, Allaha ku rido, Ilaha idinkiis, Ni Maxamed fadligiisa awlida barakadeeda.
Xitaa haweeneydan fanaanad saxa maaha, fanaanad caadi ah oo caadi inta soo fadhiisato ama soo istaagto heesi karta maaha. Jaasta ere isku soo aadisatay oo muusikay saaratay ayadoo isle intaad xashiq kooxdiis ka aarso. Haye.
Dalkay boobeen, dadkana way dhibeen, cadaalad darro ay horseedeen.
Sax.
Qalbigayga xanuun buu ka buuxa, dhulka hooyo darteed baanu ooyaa.
Ah, ah, ah. Horta kaftamka xagga la dhigo, waxay dhahdeen qalbigayga xanuun buu dareemayaa. Waa dareemi kartaa qof gurigiisa laga barakiciyo laa xanuun waayo. Wadaadka maalinta la barakicinayan waxaa dhehe haliska daayo, waxyaabo kalaa ka dhalan kara. Hadda waa tasaa tanaa ka dhalatay. Qof dhanoo gurigiisa loogu soo galo, cagcagaf la mariyo, baxdaneysa la dhaho, yani guri kale la siin, xanuun waayo. Dowladaha caalamka qofka gurigaa la siiyaa.
Haddii guri dowladda u degan, guri kale kumeel gaara la siiya, amba waqti ku filan hadda la siiyo, lacag yar oo ceyra la siina, waxaa la or meelaha gal. Haye, cajaayib.
Maalista dhibaato cusub bataala.
Sax.
Rajadaydii waa ay dhuntay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu arko cadaabka aan dareemayno.
Bismillah. Haye.
Allaha ku rido.
Wah.
Allaha ku rido.
Haye.
Allaha, Allah ku rido.
Sax.
Cuduraan bixin, xanuunaan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, awlida barakadeeda, Ilaahay idinkiis cadaalada dhacdo, cadaalada dhacdo.
Bismillah.
Intay xukunka hayaan nabadi ma jirto, intay xukunka hayaan nolol ma jirto.
Inta hees aan arkayay oo madaxweyne Xasan Sheekh wax looga sheegayo, heestaa mid ka xun ma arkin, because heestan waxaa soo qaaday haweeney wadaadkan qaraabo la ah, guri laga barkay, ciil qabto, dareenkeeda cabirayso: cuduraan bixin, xanuunaa dhammaan, owliyada fadligeed, Ilaahay ha ku rido abaay abaay. Waxaa lasoo saarayaa madaxda la shaqeysa madaxweyne Xasan Sheekh, sida taliyaha gobolka Banaadir, booliska gobolka Banaadir, Muungaab iyo madaxda kaleeto, because waxay leedahay ayagana la ogyihiin. Haye.
Markhatiga taariikhda ha noqdo.
Sax.
Dhulkii barwaaqada ahaa waa la baabiyey.
Sax.
Ubadkii yara maalin kasta way silcayaan.
Haye.
Hooyooyinkii way ooyayaan.
Oo oynayaan.
Wixii ay ballan qaadeen waa been abuur.
Haye.
Ballantoodii way jebiyeen.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed way daaleen.
Haye.
Dulmigooda ka samri kari mayno.
Cajaayib.
Qalbiyada taagan, gacmaha ducaysa.
Haye.
Ilaahow noo gargaar. Xaqa soo saar, kuwa dulmiga wada xaqa ha tusin.
Waxay leedahay gacmaha kor noo taagan, Ilaahayo noo aqbal, ee kuwa dulmiga wado Ilaahay oo soo saaray leedahay, oo Ilaahay kuwa dulmiga wado ee banaanka. Waxay ka wadaa kuwa dulmiga wado sida idinka aaminsantaha waaye. Yani markaa aniga hees ash ka bixinaya, sidee taa uga bixinaa. Waxay aaminsantahay inay yihiin madaxweyne Xasan Sheekh, Muungaab iyo dadka leeda guriga iga dhaceen. Marka walahi dhibaato waa ka xuma.
Fadligaaga Ilaahow nagu dii.
Haye.
Cadaaladaba waatana sugayno.
Sax.
Soomaaliya ha sokato.
Sax.
Nabadi ha timaado.
Sax.
Ku rido, Allaha ku rido.
Hee.
Allaha, Allah ku rido. Cuduraan xanuunaan dhammaan, Nebi Maxamed fadligiisa, awlida baradeeda Ilaahay.
Ah, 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 ah. Intaan dambe heesta in laga saaray, cuduraan dhammaan, Ilaahay ha ku rido, waxaysan ka kicin haa, intaas inay naga cunaanaydno. Inkaar ma jecel walahi, qof la inkaara hadda arko anaa isku malayaabo walahi.
Idinkiis cadaalada dhacdo, intay xukunka hayaan nabadi ma jirto, intay xukunka hayaan nolol ma jirto.
Cajaayib.
Ilaahay idinkiis.
Haye.
Ilaahay idinkiis.
Haye.
Nebi Maxamed fadligiisa, awlida barakadeeda.
Sax.
Cuduran
Markaasi hoos wuxuu dhahda Ilaahay idinkiis, Ilaahay ha aqbalo.
Cadaalada dhacdo.
Haye.
Aamiin. Xanuunaan dhammaan, Nebi Maxamed Awlida barakadeeda, Ilaahay idinkiis cadaalada dhacdo, cadaalada dhacdo.
Lagu soo celiya haddana. Waaya, heestan waa daawan. Heestan maxaa ka bari karnaa? Yacni waxaa laga bari karaa qaabkii wax u socdaan. Yani dowladda Soomaaliyeed qaabkii guryaha u wajahda walaa ma fiicno. Ana waa ka naxay wadaadkan walaa, maalintii la barakiciyay walaa waa ka naxay, caloosha xanuunta. Maxaa ninkaan nin iska maskiin waay, waa nin iska wadaada, Xamarweyn uu yahay wadaa adaa qaldareen gurigaas weligooda ku noolaayeen. Marka dowladda haddii gurigaa dan ka soo gasho eeraada gurigaana u baahan, waxaa loo baahan yahay dadka lacagaa la siiyaa ama guri kaloo kumeel gaaraa la siiyaa, alla xaggaas dega, gurigan dowladda u baahan. Laakiin haddii loo qofkii shab bax bax soco gurigaas, hadda dadka Nairobi jooga u carar wadanka dhan ka teg, wuxuu leeyahay yani wadanka waxba ma yaalo, wax yaalo ma laha. Marka heer maanta waxaa la maraya wadaadkan walaashiisa maanta soo qaad soo garbaashto ee idhaahdo cuduraa dhammaan, xanuunaa bixin, Ilaahay ku rido, Xashiq iyo kooxdiisa leeda. Marka walaahi qaabka guryaha loo barakiciyey dhammaan ku qanacsaneyn ani, qaab qaldana guryaha loo waji. Dad masaakiina jira, daawo doonaa muuqaala dadka sida loo barakiciyo daarka waa yaabaysaa. Waxaa aaminsanahay weli waxyaabaha qaar madaxweyne Xashiq wax ka bogo ee dadka la shaqeeyo ayaa iska barakicinaya. Tusaale, kii taliyaha wuxuu leeyahay gurigaa rabaa, waan xag ka qabso. Mid wasiira wuxuu leeyahay gurigaana rabaa, hay-adda ka qabso. Mid kaleeto gudoomiye gobola wuxuu leeyahay anigu waxaa rabaa guri, inta ka qabso. Marka madaxweynaha Soomaaliya bis eedaa ma laha, ee dowladda dhan waaye. Madaxweynaha xataa waxyaabaha qaar waxba kama oga.
Hadda ninkaa la barak inuu madaxweynaha waxba ka weynaa laga yaabaa, inkastoo madaxweynaha ay ku dhibaato sheeg kasta oo isaga uu bilaabay mashruucan, maadaama isaga uu bilaabay eedada saas kale markasta ila daawada iminka dadka guryaha laga barakiciyay ee heestan waxa sababay iyo barakicintii Sheekh Aweys Nuur. Markaan dhamaystay qaybta kuma tagay muuqaalka wax ka dhaha.
In muddaa waxaan maqlaynay dad ka cabanaya dhul baana laka qaadanaya. Hal qof maaha, laba maaha, 100 maaha, boqolaal maaha.
Xalay 9 saac ku soo dheelmaday deegaan nabad ah oo sannad ka hor la sharciyeeyey, noolooso madaxweyne haysta, ayagoo ay ka shaqeeyeen saraakiishii ka shaqaysay laftirkooda ay ka mid yihiin.
Inuu maalin walba nin inta caloosha soo salaaxo uuna soo aado madaxweynaha noo soo cogsadana waa nasiib darro. Aad iyo aad uga xunnahay. Madaxweynuhu ha jawaabo. Hadduu jawaabi waayana gabar oyda waxbaa ku xiga.
Dowladdu ma ka cajistay in dadka noocaasa loo jawaabo? Ma laga cajisay dadka noocaasa in waxay yihiin la sheego? Ma laga cajisay?
War dadka gadaal u fiiri. Madaxweynaad tahay, inaan ku dooranaan hadda ka rajo qabnay. Haddeer markaad haddaad badda nagu shubto, yaa ku dooranaya? Ma dhulkaa ku dooranaya mase laba nimoo tuugaa ku dooranaysa?
Su-aashan taagan maxay tahay aan xalka lahayn? War Nebiga sala Allahu calayh wasalam oo nebiga Ilaahay ah ayaa xoolo uu qaybshay ka jawaabay.
Sharciga Islaamka wuxuu noo baneeyey xaqeenna inaan ku dhimanno. Haddii aan ku dhimanno, ahlu jannaana. Dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo. Dadkan biriyan banka iyo bangiyada lacagaha ku shubayaan, lacagaha la wareegayaan 24 saac oo lacagaha la wareegayaan, meel ha u yeeshaan lacagahooda. Dadweynaha lacagaha iska dhiibayo, dadkii dhulkan ku dhashaa joogaan. Dadkii qof xaqeeda ka taganaysana ma jirto, qof xaqeeda ka taganaysa ma jirto.
Dadkii waa dhinteen. Intii dhulkaan sharciyeysay saaka anaa ka haray. Anigana ayana lah ii kaasho intaan nimankaan ka adkaanayno. Kolli laysday maaye, waa mooryaan dhuleed boob cad ay ku socdaan. Dhul sharciyo sharci la kor saarayo weli maana arag annagu. Dhulkayga haddii uu sharci darre yahana, dowladda hoose fasaxaas nama soo siisan, ayadaa baartay oo tiri dhulkiina dega. Waana lka hor jooga, qoryaa laygu hor jooga qori. Nootaayoyinka beledka, dhulka ha isku gadanina, yaan lacag laga shubin. Dadweynaha lagu qaldayo dhulkaas annagu hari mayno. Qofka saaka looga siibta berri maxkamadaan geynaynaa, berri maxkamadaan la aadaynaa. Qof aanagu haraynaa lama arko. Dhulkayga intaan naftu nugu jirto waa daba taagnaanaynaa. Saaka halkan waxaan isugu nimid shir jaraa'id oo aan ku qabanayno barxaddan naadiga badda ayaa loo yaqaanaa. Waana shirkaasina wuxuu ku saabsan yahay dhulka boobka lagu wado ee nimanka burcabadeedda dhulka ah ay boobayaan ee sharciga ah ee annaga hore naloo siiyey, ee dowladdii hore Maxamed Siyaad ayna siisay oo 87-dii ah. Waa kaas noloosadii Maxamed Siyaad Barre 1987-dii, sarreeyagaas Maxamed Siyaad Barraa ku qoran. Waxaa ku xiga wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ku qoran Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Waxaa ku qoran duqi magaalada Cabdulle, duqi magaalada Muqdisho ahna gubartooriga gobolka Cali Ugaas Cabdulle, duqi magaalada. Waxaa ku qoran waraaqdii lacagtan lakaga shuba, waa taas dowladda hoose lacagta ku xariisatay oo akoon dowladeed lacagta ku dhacday. Lacagta hadda akoon shakhsiya ku dhacaysaa, tan akoon dowladeed ku dhacda waa taas. Waxaa soo haray heshiiskii goofka, waa kaas Ibraahim Macalin Axmed iyo Xalime Ibraahim iyo sharciyeeyo ah Cabdi Xasan Jaabac iyo Faadimo Xaaji Cabdulaahi. Naxariista jannaalaha siiyo. Dadkii waa dhinteen. Intii dhulkaan sharciyeysay saaka anaa ka haray. Anigana ayana lah ii kaasho intaan nimankaan ka adkaanayno. Kolli laysday maaye. Intaas waa intaas. Waxaa soo haray nimankan dhulka yaga cabirkii, waxaana waa fasaxii gobolka. Dowladda hoosaa noo soo cashuurta dhulkan oo layidhi dhiso. Waxaa naga hortaagana waa burcadbada dhulka. Kana waa rasiidkii, kaasina waa sabraloogii, midkaana waa Cumar Tugumbihii. Inta waxaa soo raacda waraaqdan ah waraaqdii nimanka dhulka lagu siiyey. Waa kabka iyo difaac kabka weliba qayba iyo difaaca cirka iyo fiyaad. Inta kale waa nagu aboobayaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa oo madaxweynuhu u horreeyo, golaha wasiirada, wasiirka koowaad, golaha baarlamaanka, ummadda islaameed, hay-adaha caalamiga ah, kulli waxaan ka codsanaynaa dhulkayga naloo badbaadiyo oo mooryaandhuleedka nalka celiyo. Waa mooryaandhuleed.
Boob cad ay ku socdaan, dhul sharciyo sharci la kor saarayo weli maana arag annagu. Taasaan duulaan ka nahay, codsi ka nahay, madaxweynaha codsiga nahay, dowladda codsigu nahay. Dhulkayga haddii uu sharci darre yahana, dowladda hoose fasaxaas nama soo siisan, ayadaa baartay oo tiri dhulkiina dega. Waana lka hor jooga, qoryaa lagu hor jooga qori. Waxaan kaloo intaa ku darayaa notaayooyinka beledka, dhulka ha isku gadanina, yaan lacag laga shubin. Dadweynaha lagu qaldayo dhulkaas annagu hari mayno. Qofka saaka looga siibta berri maxkamadaan geynaynaa, berri maxkamadaan la aadaynaa. Qof aanagu haraynaa lama arko. Dhulkayga intaan naftu nagu jirto waa daba taagnaanaynaa. Sharci sharcigaan ku socnaa, sharci darro kuma soconno. Dhulkan dawlaanna siisay, saakana dawladana hoos joognaa. Dowladdana waxaan magan ugu nahay dadkana boobay inay naga celiso. Taasaan dowladda magan uga nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalayaalow, meeshan waxaan isugu imaanay annagoo rag iyo dumar ah, cabasho aan ka cabanayno dadkan dhulboobka wadaan dhulkan soona K2 aan nahay. Maxaa la yidhahdaa, reer Macalin Gaabow aana la yidhaahdaa. Annaga aabbahe ayaa ku dhashay, anigaa ku dhashay. Marka maxaa la yidhahdaa, waxay nagu haystaan dadkan waa dad lacag heestaan, bangiyada lacag ku shubayaan, ay leeyihiin boosaska noo banneeya iyo ay leeyihiin waxaasay aqrinayaan. Midda kalena dhulal bannaan oo dowladda ay lahaa jirto Siyaad Barre oo saraakiisha iyo meelahaas way jiraan, laakiin annaga sharci Siyaad Barre aan haysanaa, awowgeena iskale dhaxalaan ku helnay, sharciga Siyaad Barraan wadanaa. Waxaana lagu heesto waxaa waaye waa boobka un magaalada ka jiro. Marka waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Amiir, gudoomiyaha degmada Hodan aan u dacwoonaynaa. Marka walaalayaalow, dadkan dhulboobka wadaan oo lacagta maalayacniga isaga dhiibayaan naga qabta. Qof qofka xoog badan ma jirto. Waxaan u cabanaynana, maxaa la yidhahdaa, tabar la'aanna hayse maahan. Waxaan u cabanaynaa inay waddanka ay dowlad ka jirto. Marka dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo. Dadkan biriyan banka iyo bangiyada lacagaha ku shubayaan, lacagaha la wareegayaan 24 saac oo lacagaha la wareegayaan, meel ha u yeeshaan lacagahooda. Dadweynaha lacagaha iska dhiibayo, dadkii dhulkan ku dhashaa joogaan, dadki qof xaqeeda ka taganaysana ma jirto, qof xaqeeda ka taganaysa ma jirto. Waa maxaa la yidhahdaa, sharciga Islaamka wuxuu noo baneeyey xaqeenna inaan ku dhimanno. Haddii aan ku dhimanno ahlu jannaa nahay. Dadkii maxaa la yidhahdaa oo boobka iyo waxa raadinayaanna, war Ilaahay ka baqaadin, war Ilaahay ka baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharciga Islaamka wuxuu noo baneeyey xaqeenna inaan ku dhimanno. Haddii aan ku dhimanno ahlu jannaa nahay. Dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo. Dadkan biriyan banka iyo bangiyada lacagaha ku shubayaan, lacagaha la wareegayaan 24 saac oo lacagaha la wareegayaan, meel ha u yeeshaan lacagahooda. Dadweynaha lacagaha iska dhiibayo, dadkii dhulkan ku dhashaa joogaan, dadki qof xaqeeda ka taganaysana ma jirto, qof xaqeeda ka taganaysa ma jirto. Walaalayaalow, meeshan waxaan isugu imaanay annagoo rag iyo dumar ah, cabasho aan ka cabanayno dadkan dhulboobka wadaan dhulkan soona K2 aan nahay. Maxaa la yidhahdaa, reer Macalin Gaabow aana la yidhaahdaa. Annaga aabbahe ayaa ku dhashay, anigaa ku dhashay. Marka maxaa la yidhahdaa, waxay nagu haystaan dadkan waa dad lacag heestaan, bangiyada lacag ku shubayaan, ay leeyihiin boosaska noo banneeya iyo ay leeyihiin waxaasay aqrinayaan. Midda kalena dhulal bannaan oo dowladda ay lahaa jirto Siyaad Barre oo saraakiisha iyo meelahaas way jiraan, laakiin annaga sharci Siyaad Barre aan haysanaa, awowgeena iskale dhaxalaan ku helnay, sharciga Siyaad Barraan wadanaa. Waxaana lagu heesto waxaa waaye waa boobka un magaalada ka jiro. Marka waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha, gudoomiyaha gobolka Amiir, gudoomiyaha degmada Hodan aan u dacwoonaynaa. Marka walaalayaalow, dadkan dhulboobka wadaan oo lacagta maalayacniga isaga dhiibayaan naga qabta. Qof qofka xoog badan ma jirto. Waxaan u cabanaynana, maxaa la yidhahdaa, tabar la'aanna hayse maahan. Waxaan u cabanaynaa inay waddanka ay dowlad ka jirto. Marka dowladdan u cabanaynaa, dowladay wax noo qabo. Dadkan biriyan banka iyo bangiyada lacagaha ku shubayaan, lacagaha la wareegayaan 24 saac oo lacagaha la wareegayaan, meel ha u yeeshaan lacagahooda. Dadweynaha lacagaha iska dhiibayo, dadkii dhulkan ku dhashaa joogaan, dadki qof xaqeeda ka taganaysana ma jirto, qof xaqeeda ka taganaysa ma jirto. Waa maxaa la yidhahdaa, sharciga Islaamka wuxuu noo baneeyey xaqeenna inaan ku dhimanno. Haddii aan ku dhimanno ahlu jannaa nahay. Dadkii maxaa la yidhahdaa oo boobka iyo waxa raadinayaanna, war Ilaahay ka baqaadin, war Ilaahay ka baqa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.